Su-aashan ayadana waxay ka mid tahay su-aalaha soo laalaabtay oo ku saabsan group 5-ka, laakiin hadda jawaab saxsan loo helay. Inkastoo aniga markii hore jawaab badan aan bixinayay, haddana jawaab saxsan ayaa la helay. Su-aashana waxay ahayd: hal qoys oo afar ka kooban, shan, lix, toddoba, 10 ma u dacwoon karaa, ayay dadka weydiinayeen. Marka su-aashaasi jawaabteedii horey waxaan u sheegay aniga in caadi tahay oo maaragtay hawsha la wadi karo oo dadkaasna loo dacwoon karo. Haddana si sax ah, official ah, waxaa hadda ku dhawaaqay ama shaaciyeyba qolyahan Welcome Corpska. Waxay yidhaahdeen waxaad sponsor garayn kartaa family ama reer ka kooban in ka badan ama 10 ruux oo kale ah ayaad keeni kartaa. Tusaale ahaan, ma aabba iyo hooyo iyo caruurtoodii, waa laba waalid iyo caruurtoodii, waxay ahaadaan sidaa rabtid u dhig familiga. Marka intaasi oo ka kooban waa keeni kartaa, laakiin hal caqabad ayaa meesha taalla oo ah inaad guri u heshid 10-kaasi ruux. Laakiin marka ay tahay saddex ruux, afar ruux, shan ruux, inaad guri u heshid way iska fududahay, aad bay fudeed u tahay. Laakiin guud ahaan su-aasha jawaabteedii waxay noqonaysaa sidaad halkanba ka aragtid: yes, waa keeni kartaa ilaa iyo 10 ruux oo hal family ka kooban, laakiin waxaad u baahan tahay qofka hawsha wada ee reerka hogaaminaya waa in 18 sano uu maaragtay gaaray ama uu ka weyn yahay waaye. Marka caruur ma ka mid noqon karaan? Ha, way ka mid noqon karaan marba haddii qof hoggaan ah oo qaangaar ah oo 18 sano ka weyn la helo. Marka su-aashaas oo in badan aan ka jawaabi jiray, dadkan ay igu soo celcelin jireen, oo official ah ayaa haatan soo baxday. Marka waxaan ku leeyahay ku raaxayso, maaragtay ka faa'iidayso, waaba haddii aad ka faa'iidaysan kartid. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Shaaciye One Show, Facebook, YouTube, TikTok, meel walba igala soco insha Allah. Follow iyo subscribe adaan kaa sugi doonaa. Waa mahadsan tahay, sidoo kalena asxaabtaadii la wadaag.